Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmihii saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo faahfaahin ka bixiyey falkii Itoobiya ay kula dhaqantay markii uu joogay magaalada Addis Ababa. Dowladda Itoobiya oo la sheegay inay qorsheynayso xiridda biyaha webiga dalka. Booliiska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay haweeney ninkeeda ku gubtay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay u direen ilaa saddex madaxweyne si ay u wada hadlaan. Faahfaahino ka soo baxaya ganacsato lagu dilay degmada Mahadaay, deegaan hoos yimaada ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku guulaystay inay xabajoojin kala dhex dhigaan maleeshiyaad ku dagaalamay gobolka Mudug. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon UK oo xirtay 12 qof oo ka qayb qaatay dibadbaxyo lagu taageerayo Falastiin, iyo Xamaas oo ku hanjabtay inay ka bixi doonto wadahadallada lagu joojinayo dagaalka Gaza.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Axad ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 18-ka bisha labaad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaara wariyaheena Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Bismillaahi araxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey falkii ay Itoobiya ay kula dhaqantay markii uu joogay Addis Ababa. Warbixin arrimahaasi ku saabsan waryahana Burhaan Diini Faarax ayaa inoo soo koobaya.
This morning, when I prepared myself to go, to come and attend the closed session of the summit, the Ethiopian security has blocked my way. They refused me to come out of the hotel.
Anigoo isku dayaya inaan ka qayb galo shir madaxeedka Midowga Afrika, ciidamada ammaanka Itoobiya ayaa waddada iga xiray, waxaana ay diideen inay hotelkayga aan ka baxo aniga iyo gaadiidkaygaba. Waqti badan ayay igu qaadatay inaan sii joogo hotelka, halkaas oo ugu dambeyntii aan uga baxay gaadiidka madaxweyne kale.
And when we come to the African Union headquarters again, the two presidents of us, the President of the Republic of Djibouti and myself, again we were blocked to enter the African Union headquarters.
Markii aan tagnay aniga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti xarunta Midowga Afrika, mar kale ayay ciidamo hubaysan oo Etoobiyaan ah ay iga hor istaageen oo ay diideen inaan gudaha u galno aniga iyo madaxweynaha kaleba xarunta Midowga Afrika.
Similar behavior.
Waa ku sumcad darro madaxda Afrika iyo anigaba wixii maanta ka dhacay xarunta Midowga Afrika.
The African Union. So the question is now how Africa can be seen as an emerging power.
Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah sidee isku qabanaysaa in dalalka Midowga Afrika oo xaruntoodii lagu sumcadilayo madaxdooda inay kasii mid ahaadaan ururada waaweyn ee dhaqaalaha ku horumaray iyo ururada kale ee caalamiga ah?
Respecting Somalia as a founding member of the African Union.
Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka aasaasay ururka Midowga Afrika, mana u dulqaadan karno in sidaa naloola dhaqmo.
We do not deserve that treatment from the country that hosts the African Union. Would like to loudly say to our African Union brothers,
Waxaan doonaynaa inaan cod dheer ugu sheegno walaalaheena Afrika in habdhaqanka dowladda Itoobiya uu yahay mid aan loo dulqaadan karin.
The behavior of Ethiopia is not an acceptable one, that is compatible with the 21st century. I thank you.
Aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa waryahana Burhaan Diini Faarax oo inoo soo koobayay shirkii jaraa'idda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku faahfaahiyey falkii ay Itoobiya ay kula dhaqantay markii uu joogay magaalada Addis Ababa. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Ay u direen ilaa iyo saddex madaxweyne si ay u wada hadlaan. Hadalkan waxa uu ka jeediyey waa qeyb ka mid ah khudbadiisii shirka madaxda Midowga Afrika uu ka jeediyay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Excellencies, Heads of State and Government, Ethiopia consider Somalia as a friendly country and His Excellency President Hassan Sheikh as a good friend. We have zero intention to harm Somalia. We have zero intention.
Mudane guddoomiye, markii aynu eegno deris wanaaga naga dhexeeya Soomaaliya, waxaan isku daynay in aan la hadalno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga ma lihin wax dareen ah oo aan ku doonayno in Soomaaliya kula dagaalano, sidoo kale problem aan ugu abuurno. Markii aanu saxiixnay heshiiska aynu la gaarnay Somaliland, waxaan isku daynay si walba oo aan kula hadli karno madaxweyne Xasan Sheekh oo saaxiib wanaagsan aynu u aragno. Marka laga soo tago deris wanaagga, haddana waynoo suurtageli weysay. Waxaan mar kale isku daynay in aan la hadalno innaga oo marayna walaalkeeni inaga weyn Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan mar kale noo suurtageli weysay in si shaqsi ah aan wadahadalkaasi ugu qabano magaalada Jabuuti, balse waa ku guuldareysanay. Uganda mar kale waxaan isku daynay in madaxweynaha Uganda iyo sidoo kale madaxweyne Ruto ay iyaguna ay sameeyaan dhexdhexaadin. Mar kale in aan weji ka weji aan uga wada hadalno heshiiskaasi madaxweyne Xasan Sheikh waa ay suurtageli weysay. Waxaan aaminsannahay in mar waliba diyaar aan u nahay in aan la fadhiisano oo aan la hadalno madaxweynaha Soomaaliya.
Hassan Sheikh, because we consider him as a good friend and we believe that we can sit and talk and solve our problem without bringing the issue in this way. Mr. Chair, I would like to emphasize that Ethiopia maintains its role as a friendly
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isagu ka hadlayay shirka madaxda Midowga Afrika, isagoo muujiyey dareenka ku saabsan in Itoobiya diyaar ay u tahay in ay dowladda Soomaaliya ay la hadasho, ayna dhowr madax ay usoo direen madaxweynaha Soomaaliya si ay uga wada hadlaan heshiiskii Somaliland ay la galeen, inkastoo dowladda Soomaaliya wadahadalkaasi ay ku xirtay shuruud ah marka hore in Itoobiya ay heshiiskaasi ay ka laabato, kadibna la wada hadli karo. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya waxaa la sheegay in ay qorsheynayso xiridda biyaha webiyada dalkani Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya uu cirka isku sii shareeraya, ayaa waxaa arrintaasi ka wareysanay Fu'aad Xasan Sayuura oo bartay xiriirka caalamiga ah. Fu'aad oo ku sugan magaalada Jigjiga ayaa ugu horeyntii sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed safarkii toddobaadkii tag uu ku tegay magaalada Jigjiga uu ku indha-indheeyey halka ay iska galaan webiga Shabeelle ee mara Jigjiga iyo webiga Jubbe ee Soomaaliya mara. Waxa uu tilmaamay in Itoobiya ay doonaysa in ay webigaasi xirto, Abiy Axmedna qorshahaasi uu wado.
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed darrad waxa uu yimid ama toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu yimid magaalada Jigjiga iyo magaalada Goday. Ayaanna waxaad ogaatay inay isku xidhan yihiin biyaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ama Ganaane halkan looga yaqaano iyo biyaha baddu inay isku xidhan yihiin, sida Abiy uu hadlay, isaga oo tilmaamay in iyaguna biyahooda ay ka faa'iidaysanayaan oo ayna cidna biyo ku sadaqaysanaynin haddii loo diiday inay maran biyood badda ay helaan. Taas lafteeda dowladda Soomaaliya kama hadlayso. Waxaad moodaa dowladda Soomaaliya inay baraarugto oo keliya markay usha ku dhacdo. Dhinacyo badan markii laga eego, marka arrintu horta aad bay u adag tahay. Dowladda Soomaaliya tallaabooyin waa wanaagsan oo la is odhan karo aad bay u qiimo badan bay qaaday, inkastoo diblomaasiyiinta ku nool Addis Ababa amase deegaanadan Bariga Afrika joogay ay leeyihiin aad bay dowladda Soomaaliya u gaabinaysaa. Tallaabooyin fiican bay qaaday.
Isagoo sii hadlaya Fu'aad Xasan Sayuura waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in Itoobiya cunaqabateyn ay saarto si ay uga laabato damaceeda badda Soomaaliya iyo heshiiskii is-afgaradka lagu tilmaamay ee la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Horta go'aamo badan ama fursado badan baa dowladda Soomaaliya horyaal. Kow waxaa ka mid a hawada keliya. Hadday Soomaaliya xidhato, dowladda Itoobiya godoon bay gelaysa. Waa hawada keliya. Hawadan hadda Hargeysa iyo lagu murmurmayo, hadday khadka Itoobiya ay ka isticmaasho hawada la jaro keliya oo ay Soomaaliya hawadeeda xidhato, waxaa weeye Itoobiya godoon bay gelaysaa, balaayiin doolarna way ku khasaaraysaa shirkadda la yidhahdo Ethiopian Airlines. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya uma baahnaba safiir inay caydhisaba. Xilli hadda safiir la caydhiyo.
Iyo heerkaas baashu may gaadhin. Waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay awooddii ay dhinto iyo xidhiirku suu ahaan jiray dhinaca dhaqaalaha. Diyaaradahan maalin kasta Muqdisho ka degaya Ethiopian Airlines ee Hargeysa ka degaya ee Boosaaso ka degaya, in kuwaasoo dhan la jaro oo la joojiyo waa dharbaaxada ugu weyn Etoobiya ku dhici karta. Intaa hadday Soomaaliya yeeli weydo oo beerka jecli xaydha jecli ay noqoto oo diblomaasiyadda jilicsanida ay Soomaaliya isticmaasho, waxay noqonaysaa un Etoobiya inay kusii socoto.
Taniyo markii bilaawgii sanadkan Itoobiya ay heshiis ku wada siixdeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa xirka isku sii shareerayay islamarkaana xumaanayay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna taasi markii dambe ee sababtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgalayay shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa laga celiyo, iyadoo markii dambe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi iskaga soo tegay.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa saacadihii lasoo dhaafay koox ganacsato ah oo lagu bartilmaameysaday deegaan hoostiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinayo warsoo saaraheen Isaaka Farxaan Maxamed Xuseen.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil saacadihii lasoo dhaafay loo geystay ganacsato ku ganacsanaysay deegaan hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida ay ku waramayaan dadka deegaanka, saddex qof oo ganacsato ah ayaa waxaa lagu dilay deegaan lagu magacaabo Diinlaawe, kaasoo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana dilka ganacsatada kadib uu imaanayaa markii Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen deegaankaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka. Dagaal saacado badan socday oo u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa ugu dambeyn ciidamada deegaanka waxay iska saareen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday Al-Shabaab ka tirsanaa, iyadoona markii dambe dadka deegaanka ay sheegeen in ciidamada deegaanka ay toogteen saddexda qof ee qaraabada ah ee markaasi ku ganacsanaysay deegaanka Diinlaawe ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in ganacsatadaasi loo dilay markii dadka ciidamada deegaanka ay sheegeen in ganacsatadaasi ay ahaayeen kuwo jawaasiis ah, islamarkaana la shaqeynayay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Xaaladda deegaanka Diinlaawe ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegayaa in ay kacsan tahay, islamarkaana dadka deegaanka ay ka xumaadeen dilka loo geystay ilaa saddexda qof ee ganacsatada ahaa, kuwaasi oo deegaanka caanka ahaa. Weli wax war ah kama soo bixin maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo ilaayo haatan ay dadka deegaanka la yaaban yihiin. Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku dagaalama inta badan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku garab ah, iyadoona Al-Shabaab deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi laga saaray.
Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa ku guuleysay in ay xabajoojin ay kala dhex dhigaan maleeshiyaad ku dagaalamay gobolka Mudug. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan noo soo diray.
Wafdi kala duwan oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro oo ay qayb ka yihiin saraakiil ciidan oo ka tirsan Puntland iyo weliba sidoo kale Galmudug ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay safar ku gaadheen deegaano ka tirsan Puntland iyo Galmudug sida Saaxqurun, Nugaalgibin, xarunta degmada Galdogob iyo guud ahaanba deegaanada u dhexeeya oo colaadi ka taagnayd muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo wafdigu ay muddadan ku howlanaayeen xabad joojin iyo kala diridda ciidamo beeleedyo halkaasi isku horfadhiyey. Wafdiga ayaa waxay sheegeen inay xaqiijiyeen in ciidamadu ay dib uga baxaan meelihii lagu dagaalamay. Dableyda kasoo jeeda dhinaca Galmudug ayaa la isugu geenay deegaanada Saaxqurun iyo Lanwaalay, halka dhinaca waqooyina ay isugu tageen Nugaalgibin iyo weliba deegaanka Dalsan oo ka tirsan gobolkaasi. Wafdiga ayaa waxaa la sheegay sidoo kale inay kulamaalo qaateen odayaasha labada dhinac oo dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen in la kala raro ciidamada, halkaasina aan dib la isugu dagaalamin, islamarkaasina laga wada shaqeeyo sidii nabad loogu soo wada dabaali lahaa, xaaladana loo dejin lahaa. Ciidamadan hadda la sheegay in la kala qaaday ayaa maalmo dhoweed halkaasi ku dagaalamay, iyada oo uu dhex maray dagaal xun oo markaasi dhimashadu ilaa 20 gaadhay, sidoo kalena dhaawacu uu 40 ka badnaa. Deegaanadaasi ayaa waxaa kusoo laalaabta dagaallo u dhexeeya beeraha halkaasi wadadega oo markaasi ka wada tirsan Puntland iyo weliba sidoo kale Galmudug, iyada oo muddo hore ay ugu dambeysay, balse haatan uu dagaalkaasi dib u soo laabtay. Dagaalkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay kadib markii qayb ka mid ah Dableyda dhinaca Galmudug kasoo jeeda ay afduubeen dad kasoo jeeda dhinaca deegaanada Puntland, islamarkaasina uu sababay in dagaal xun uu halkaasi ka dhaco, ugu dambeyntiina uu khasaaro badan sababo. Xukuumadda Puntland ayaan weli si rasmi ah uga hadlin dagaalkaasi, balse haatan ayaa waxaa la sheegayaa in dagaalkaasi la kala qaaday ciidamadii halkaasi ku sugnaa, laguna kala dhex jiro, waanwaan kala duwanna ay socoto sidii xal looga gaadhi lahaa. Wafdigan ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ah taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf. Isaguna waxa uu ka mid ahaa ciidamada muddooyinka u dambeeyey dhaqdhaqaaqyada kala duwan halkaasi ka waday sidii nabad lagu soo dabaali lahaa deegaanadaasi, iyadoo ciidamadu howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug, islamarkaasina ay kusoo qabanayeen dadka dhibaatooyinka ka geysta magaaladaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Booliiska Soomaaliyana waxay gacanta ay kusoo dhigeen haweeney ninkeedii ku gubtay magaalada Muqdisho, sida uu warkan ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Ciidanka booliiska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxay gacanta ku dhigeen haweeney ninkeeda gubtay. Falkaani ayaa waxa uu dhacay 16-ka bisha labaad 2024-ka. Baadidheer goob kadib, ciidamada booliiska degmada Yaaqshiid ayaa u suurto gashay inay gacanta kusoo dhigaan haweeneydani. Haweeneydan lagu eedeeyey inay gubtay ninkeeda ayaa waxaa lagu magacaabaa Muno Aweys Xuseen. Da-deedan waxay booliiska ku sheegeen 21 jir, iyadoona falkaani ka geysatay gudaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in haweeneydan la horgeyn doono maxkamadda si loo waafajiyo cadaaladda. Muddooyinkii u dambeeyey degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka dhacay falal argagax leh, kuwaasi oo isku geysanayaan dadka ehelka ah. Ciidanka booliiska Soomaaliya ee gobolka Banaadir ayaa shalay waxay gacanta ku dhigeen ilaa saddex qof, kuwaasi oo ku eedeysan inay falal amni darro ay ka geysteen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Wararka dibadda haddii aynu fiirino, kooxda Xamaas ayaa waxa ay ku hanjabtay inay isaga bixi doonto dadaalada wadaxaajoodka ee soconaya ee lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka magaalada Gaza. Xamaas waxay ku hanjabtay haddii aan gargaar deg dega lala soo gaarin dadka ku sugan waqooyiga jiidda Gaza inay ka bixi doonaan dhammaan dadaalada lagu doonayo in xabajoojin loogu soo dabaalo magaaladaasi. Ugu dambeyntiina, booliska UK ayaa waxay gacanta ay ku dhigeen 12 qof oo iyagu ka qayb qaadanayay dibadbaxyo lagu taageerayay Falastiin. Wararka ka imaanaya magaalada London ee dalkaasi UK waxa ay sheegayaan in boolisku ay gacanta ay ku dhigeen 12 qof oo ka qayb qaadanayay dibadbaxyo weyn oo ka dhacayay magaalada caasimada ee wadankaasi, waxaana lagu taageerayay Falastiin. Dadkaasi waxaa lagu eedeeyey in ay xadgudub ay u geysteen booliska ka hortagayay rabshadaha la filayay in ay dadkaasi iyo boolisku ay dhexmari kareen. Warkii subaxa oo idinkaga imaanayay idaacadda Kulmi saaka waanageynta.